Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horreysayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa fariin kooban inaan halkan aan idinku soo gudbiyo, fariintaas oo ku saabsan arrimaha Canada ama immigrationka Canada, qaabka ugu sahlan waqti kooban gudaheeda aad ku imaan kartid dalka Canada. Barnaamijkan dad badan ayaa daneeyo, dad badan ayaa xiiseeyo inaan ka hadalno ama aan usoo gudbino si joogto ah. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad ii dulqaadatiin, waqti ayaa yara cariirigu ah. Barnaamijkan asagoo maaragtay taxana ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybta sideedaad ayaa mareynaa ama sagaalaad haddaan khaldaneen. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa lix qeybood ayaa soo socoto. Weliba immigrationka Canada waxaa kaloo ay kusoo kordhiyeen barnaamijyo kale oo fara badan sanadkan aan ku jiro 2020-ka. Barnaamijyadaas oo dhan waa idin soo gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Cidda Ilaahay u qadaray ama Ilaahay u qoray way ka faa'iideysan doontaa. Balse insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mashquulka markaan ka baxo, imtixaano iyo waxaasa ii socdo, markaan ka baxo waan usoo fariisanayaa toddobaad ama 2 toddobaad. Barnaamijka Canada unbaan wadi doonaa, insha Allahu tacaala, si uu maaragtay dadka intooda badan ama dadka nala socdo ama naga sugayo ay uga faa'iideystaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, information cusub immigration Canada markuu naga soo gaaro, waxaan idinku soo gudbin doonaa boggeena Facebook Qays Magan. Fadlan halkaas nagala socda, marmar halkaas ayaan idinku post garayn doonaa arrimo cusub oo immigration Canada naga soo gaaray. Waxaa jira su-aalo fara badan oo laga soo weydiiyey barnaamijyada qeybaha kala duwan. Su-aalahaasna waan idinka soo jawaabi doonaa. Fadlan ha u arkina inaan ka aamusay ama aan idinka aamusay, waan idin soo wadaa. Wax walba aan idin soo gudbin doonana waa waxa xaqiiqa ah oo research aan ku sameynay oo aan runtii si fiican iska fiirinay, si oo maaragtay information khalad idin soo gaarin. Sababta waqti dheer u qaadanayso taas ayaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala, noo sabra, noo dulqaata. Dalka Canada waxaa kaloo ay soo kordhiyeen fursad lagu imaan karo dalkani gobollo ka mid ah gobolada dalkan Canada. Waxaa kusoo biiray community kor u dhaaf ilaa shan ayaa kusoo biirtay. Kuwii hore oo dalabkooda website-ka soo dhigay, waxaa kusoo biiray in ka badan shan community oo kale. Shantaasi communityna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa sanadkan aan ku jiro 2020-ka dadka ku guuleystay inay imaadaan dalka Canada, ayagoo markaasi shaqo u imaado oo skill worker ahaan u imaado oo dalkani imaashada ku guuleystay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaad ka faa'iidaysatiin fursadda. Barnaamijyadii horena weli way furan yihiin, kuwanna waa kuwo cusub oo kusoo kordhay. Bil walba ee maaragtay community cusub ayaa kusoo biirayso ama gobol cusub ayaa kusoo biirayo dalabka dadka la dalbanayo ama qaxooti la dalbanayo. Haddaba kusoo dhawaada communityyaasha ama gobolada kusoo biiray, gobolada cusub oo dalbaday qaxootiga. Daawasho wacan.
Daawadayaal, marka ugu horeysa waxaad galeysiin ama aad galeysaa www.canada.ca. Screenka markuu kuu soo baxo, English ayaad ku dhufanaysaa, hoosaad u degeysaa, Immigration and Citizenship ayaad taabaneysaa, kadibna hoosaa u degay, Immigrate ayaad taabaneysaa, kadibna waxaad dooraneysaa programyada mid ka mid ah. Tusaale ahaan anikan ayaan dooranayaa. Hoosaa u degeysaa, waxaad arkay communityyaasha diyaar u ah ama dalbaday qaxootiga ayaad arkeysaa. Saan u maleynayo hadda kor waxaan idin tusay saddexdan ugu horeyso. Kuwan waa kuwa cusub oo kusoo biiray, website-kooda waa kana. Haddii aad rabto inaad buuxiso, halkaasaad taabaneysaa. Kuwan weli diyaar ma ahan, ayakana mar dhow ayaa laga sugayaa. Communityganna waa diyaar, Alberta waaye, gobolka Alberta, website-kaasaad taabaneysaa. BC, British Columbia, ayakana waa diyaar, website-koodana waa kana. Kuwa coming soon ku qoran tahay oo dhan waa kuwa aan diyaar ahayn weli, laga sugaayo. Sidoo kale kanna diyaar ma ahan, kan diyaar ma ahan. Marka kuwa website-kooda ku qoreen ayaa diyaar ah, waa taabaneysaa, kadib application halkaasa ka buuxin kartaa. Tusaale ahaan kan haddaan taabano, community website ayuuna geenayaa link. Website-kooda waa kana, Halkan ayaad ka buuxinaysaa skill workers intaad taabanaysaa, saas ayaa ku buuxinaysaa insha Allah. Website-koodana waa kana: visitor, business, resident, government directory. Kuwaasi waa kuwa cusub hadda dalbaday oo diyaar ah inay qaataan qaxootiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waa gobolada ama magaalooyinka cusub oo dalbaday qaxootiga. Haddaba dadka sanadkan ku guuleystay ayaan qaar ka mid a idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Adigana sidan oo kale waad ku guuleysan kartaa haddii aad dadaasho oo aad marto jidadka loogu talagalay ama step-yada lagu talagalay. Haddii aad qaado, waad noqon kartaa qofkan oo kaleeto. Soo marka waxa ka hortaagan ma lahan, cid cid laga xigsanayo ma jirto. Qof walba asaga iyo kartidiisa, asaga iyo maaragtay aqoontiisa. Qaar ka mid ah dadka ku guuleystay sanadkan aan ku jiro, daawasho wacan.
Daawadayaal, qofka ugu horeeyey ayaan soo qaadanaynaa. Magaciisa ma idin sheegi karo, balse score-kiisa iyo xilliga uu ku guuleystay ayaan idinla wadaageynaa. Qofkani wuxuu application ka buuxiyey bisha April 24 sanadka 2019-ka. Nomination waxaa loo jawaabay October 9 2019-ka. Score-ka CRS wuxuu keenay 376, NOC wuxuu keenay 2212-ka. CRS waxay u taagan tahay Comprehensive Ranking System, NOC na waxay u taagan tahay National Occupation Classification. Qofka labaad isagana sidoo kale NOC wuxuu keenay 4212, CRS wuxuu keenay 375. Score-kan CRS waa aada iyo aad buu u hooseeyaa, balse score-ka NOC haddii aad keento waxa fiican. CRS waxa dhiba ma lahan. Wuxuu application kan buuxiyey Sebtembar 29 2019-ka. Waxaa loo jawaabay October 9 2019-ka. Nomination si rasmi ah wuxuu helay bisha November 29 2019-ka. Gobolka Alberta ayaa looga ogolaaday. Qofkan saddexaad uu ka duwan yahay kuwa aan soo aragnay, sababtoo ah NOC score low ayuu keenay ama aada u hooseeyo, balse wuxuu score fiican keenay CRS, 408 ayuu keenay. Sababtaas ayuuna ku guuleystay. Wuxuuna buuxiyey Sebtembar 16 2019-ka. Waxaa loo jawaabay October 24 2019-ka. Si rasmi ah waxaa loo ogolaaday December 4 2019-ka gobolka Alberta. Kan afraad isagana sidoo kale NOC score aada u sarreeya ayuu keenay, CRS score hooseeye ayuu keenay. Maadaama NOC score fiican keenay ayuu ku guuleystay. Wuxuu buuxiyey bisha August 10-keeda sanadka 2019-ka. Waxaa loo jawaabay October 24 sanadka 2019-ka. Si rasmi ah waxaa loo ogolaaday bisha November 25 2019-ka gobolka Alberta.
Maasha Allah, daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijyadaasi oo aan idin sheegay ama kuwa cusub, dalabka cusub oo qaxooti la dalbaday ayaan rabaa si faahfaahsan inaan ka hadli doono. Qodob kasta aan dul istaagi doono insha Allahu tacaala. Kadibna qodob kasta applicationkiisana waan idiin soo gudbin doonaa, saad maaragtay si ugu dhaqsiya badan aad wada buuxisiin. Qof Ilaahay u qadaray marka uu suurtageliyey uu kusoo baxo ama ku imaado dalkan Canada. Aad iyo aad baad mahadsantii mar kale walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.